Wasiirkii hore wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland, taasi oo ku dhaliilay inay ka gaabisay soo dhoweynta beelaha darafyada Somaliland. Sidoo kalena isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si adag uga hadlay saami qaybsiga beelaha degaa deegaanka Saylac iyo dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Isagoona si adag uga hadlay saamiga beelahaasi ayaa waxa uu sheegay.
Qodobka kale aan doonaya iftiimiyo waxa weeye, guud ahaan qaranku maanta xaalad adag buu ku jiraa. Dalkeenna abaar adag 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 baa soo martay. 65% xoolihii dalku way dhammaadeen. Intii hadhay suuq aanu hayno weli wanaagsan oo ku talagalay ma jiro. Qiimo dhaca ku yimi shilinkeennii danyartii meel adag adag buu xaalkeedii ayuu gaadhsiiyey. Baahidu aad bay u badan tahay. Duruufo kale oo badan oo runtii aan halka sheeg sheegayna maanta way jiraan. Iyadoo xaalku sidaa yahay baynu halkaa yacni doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii hannaankii aynu wadnay waxaynu u beddelnay, waxaynu isnidhi baarlamaankii doorasho kama dhacaysa, halkaa inoo dhiga. Golihii guurtiga dib baynuu dhigannay, golihii golaha degaanka dib baynuu dhigannay. Waxaynu soo reebnay oo keliya oo doorashaha loo qabta nidhi madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, madaxtooyadii oo keliya. Rajaa haddana taa ka sii muuqatay oo dadku dee waxbay ka rajaynayeen. Iyadiina xisbiyadii iyo nidaamkii dimuqraadiyaddii waxaynu u beddelnay oo maanta maraysaa beesha ree hebel oo beesha ree hebel cod weydiisanaysa, beesha ree hebel iyo beesha ree hebel baa xisbigaa wadale. Tabashiya ree Awdal ka hadlayno, ree Awdal markaan leeyahay waxaa weeye dadkan Awdal wada deggan ee Ciisiya Samaroon bana. Tabashadu markaan weliba tabasho ka hadlayno, reerka dalka deggan ee aan Somalilaanda maanta jirta dawladdaa waxba ku lahayn waxba hadda waa reerka Ciisa dalkana deggan, oo ereyada aad maqashaan ee Ciise esana buu ahaa iyo binu hebel binu hebel baan isku nahay iyo waa erayo maalmo gaara iyo ujeeddooyin gaara un loo isticmaalee, maaha arrin shaqeeyo oo dalka ka shaqeeyey maaha. Marka la eego dalku siduu u dhisan yahay maanta, reerkaa Ciisaa ka maqan 120 iyo saa'id agaasimo waaxeed oo wasiirrada uun magacaabaan, waa agaasimayaal waaxeed oo wasiirradu magacaabaan, hal qof oo Ciisii kuma jiro. Hal maaha tiraa dhiman, maaha tiraa kooban iyo tiraa badan maaha, hal qof kuma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye reerkaasi dalkana waa degan yahay, qarankana kuma jiro oo kama tirsana. Ereyada noocaasee la isticmaalana waa erayo maalmo gaara iyo dana gaarahoo dadka wada degan dhulkanu lagu kala fogeynaye, ma aha mid shaqeeyey ma aha. Saa darteed markaan tabashada ka hadlayo, reer labadaa reer baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay haddaba maanta fursad baynu haysanaa, reer Awdalow. Fursadda aynu haysanno, rag horena raggii tegeyna ayaan lagu canaaninin, rag soo socdana eeddaa ma laha. Haddaynu maanta wax ka qabsan weyno, yaynaa dib dambe cid dambe oo aynu ku canaananay iyo cid dambe oon wax ka tabannaa yaanay jirin.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.